Laakiin caawan buu isku yara halowsanaa oo dhibaato ay ku jirtay. Ilaa caafimaadka sii dhammaantood. Maxmed, bal horta koofiyaddii mustambeed baynu ku hadlaynaa ayaa fayeenkeedii, bal horta u sheeg dhalinyarada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay horta marka hore salaanta kadib aad baan ugu faraxsanahay anigiyo saaxiibkay Dacar inaanu ka joogno Mustambeed. Intii kalena way fadhidaan, mar haddaan fadhino way xanuunsanayaan odayaashii. Ilaahay caafimaad sariicana siiya, aamiin dhahada. Muuse wuu xanuunsanayaa, Dheeg wuu xanuunsanayaa, Roolaye saaxiibkay wuu xanuunsanayaa, Cabdi Qays wuu xanuunsanayaa, kii u weynaaya Hadraawi baa jiifa isna. Waxaan leenahay idilkoodba Ilaahay caafimaad sariicana siiyo. Waxaa se farxad mudan in intiinaasoo dhallinyaray maanta aa waddada soo haysaan, maasha Allah, halkanaa fadhiisan doontaan insha Allah, annagoo halkaa fadhina, idinkoo idinna bidaar iyo cirro leh. Insha Allah waynu wada joogi doonaa, Ilaahay idin gaadhsiiye. Waa darajo weyn, waa berrito waxaas. Dadku saddex darajo soo maraayo, waxay uga xayraamaan odayaasha. Anigaaba ka xayraama xitaa markay meelaha dariiqa aniga ciyaalka yaree maaragtay 4 jirada iyo 5 jiradii waa basaasiinta u weynay da'da garta. Markaad xaafadaha marayso mar qura awow awow wada odhanaya, baasad yaabaysa xaggay kugu barteen. Dumarkaan ku idhahdaa carruurta awoyaashood baa dariiqa qof walba awow le. Waxa weye waxaa mushkiladdu tahay waxa weyn waktigaa degdega sida aad u marayso walaal iyo in adeer ayuunbaad maqlaysa iyadoo adeer lagu leeyahay, waad yaabaysaa ayay ujeedaan baad leedahay. Waxoogaa yar kadib baad maqlaysa iyadoo awow lagu leeyahay. Waa berito waxaasoo dhami. Idina waxaan leeyahay Ilaahay idin gaadhsiiyo. Waxaan idiin sheegayaa sidaa odaygu idiin sheegay, horta dhaqankeena in la ilaalsadaa wanaagsan. Weliba waxaan ku darayaa sheeko ka dhacday halkeena Somaliland oo nin weyn oo dhaqanyaqanaha ahaa, hadda magacaabi maayo, carruurtiisii baa noole, ayaa waxaa ku dhacay xanuunkan iyo dhiigkarka. Dhaqanka siday ugu adkeyn baan sheegaya. Isbitaalkan Hargeysa oo markaa la odhan jiray Queen Elizabeth Hospital iyo Gulf Hospital iyo waxaa la odhan jiray ayaa la soo dhigay odaygii. Nin dhakhtaroo Hindi ahaabaa dalka dhan keligii dhakhtar u ahaa beriga, Khaan la odhan jiray. Dhakhtarkaa caan baa. Dhakhtar Khaan baa ninkii ka qaaday dhiiggii odayga, wuxuu arkay inuu dhiigkar qabo. Nin turjubaana oo isna loo jiray Jadami oo caanka ahaa, dhakhtarku garanayaa, wuxuu ilaalin jiray dhakhtarka nidaamkiisa, ilaa oo naxariistay dadkeenu isna way nacbaayeen oo nidaamkaasuu ilaalinaya ku nacbaayeen. Nin aad u shaqeeyo ahaa, odayaa turjubaanu ahaa. Aduu hadayaad ku daalle odayga buu dawadii u qoray. Dabeedna Khaan baa u sheegay, wuxuu ku yidhi waxaad ku tiraa odayga waad wanaagsan tahay, waxaa lagaa helay dhiigkar, maanta laga bilaabo waxaad cunaysaa hilibka cad. Odaygii turjubaannimadiisu isna iska gabgabeedo bilow bay ahaydee, wuxuu ugu macneeyey sidaa, wuxuu yidhi dhakhtarku wuxuu ku yidhi dhakhtar Khaan waxaa ku haya dhiigkar, maanta laga bilaabo hilib cad waxaan ahayn ha cunin. Odaygu markaa wuu jiifay, wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi waa sidaa filayey, xantii aan maqlaan rumowday buu yidhi. Khaan waa dhakhtar asale buu dhakhtar asale. Walaal adeer waxaad u sheegtaa buu yidhi awlal caddaaday iyo leg mooye wax kalama cuno. Intaan dhakhtarkii u sheegin buu qoslay Jadami. Markaasuu yidhi ee sidaa maaha, haddaa waa maxay buu? Dhakhtarku wuxuu ku leeyahay hilibka cad ee laguu sheegayaa waa digaag iyo kalluun. Wuxuu yidhi wariyaa waxaa ku noqonay mar dambe. Dhakhtarku waxaa ma odhanaya, adaa wasakdaa ku hadlaya. Kalluunka gartay oo rag xeebaha degan oo xoola lahayn baa hunguri u geeyey iyo damiye. Markaad digaaga cunaya ma xoor baan ahay buuri, xoorkaa cunee. Marka horta raggii wada xoor buu noqdo, hadda hodheelada haddaad gasho waxaa digaagada afkaa jiidanaya waad yaabaysaa. Dacarse weli isagu baridiisii iyo muumadiisii buu cunaa. Adeer hablaha iyagu waa gaabi, cuntadana way ka adag yihiin, laakiin waxaan u sheegayaa saxamo ay ilaabeen oo dumarkii nala daaha ay karin jireen. Anugu waxma karin maqan rag, laakiin magacyadoodaanu garanayna. Hadda hilibka haddaan idinka weydiiyo afar noocoo loo karin jiray, hablihiinaa fadhiya lagama yaaba inaad garataan. Hilibkan cad marka laga tago waxaa jiray hilib la yidhaaho kumbis. Intiina kumbis maqashay malaa waa tirsantaan maalinaya. Waxaa la odhan jiray kumbis. Waxaa ku xigay solay, waxaa ku xigay balwure fidli, kii kala sheeg. Marka intaasoo noocyo ka sii badan baa loo karin jiray. Baastadan 19 waxay baan jecelahay 56kii ayaa Berbera hodheel la odhan jiray Indhacad oo hodheelka u sarreeya markaa Mansoor oo kale ah ayaa maalin aan mid dhintay oo habarwadaagii anagu wada soconno.
Wuxuu lahaa daaqada muraayada ayaa waxaanu daawan jiray foorkan iyo malqacaddan iyo waxaan wax lagu cunaya, rag tegey wax ku cuni jiray iyo rag baasta cunaya. Waxaa baastada way dhaqaaqaysaa mogta, waryaa waryaa, dirxi bay cunayaan, dirxi, dirxi bay cunayaan ku yidhaahda. Annagoo yaacaynaan aabbahay u tagnay, alla yarxame, aabbaan ku dhihi maqaarad kaloo dirxi lagu cunayaanu aragnay. Markaas war waa baasta liyaa baasta. Haddana ma jecel marka la cunayo cuntadaan u jecelay. Haddaan sir idiin sheega, anugu maalinta anoo maanta qadadii u wanaagsanayd baan cunay. Dacal isagu bari iyo muqmad buu jecel yahay. Anigu waxaan jecelay bariiska la yaho bariis cad oo geeda lagu daray oo suuq sixino helay oo caano galoona lagu daray. Maalintaan intaa cuno waxa adduunyada qada iga wanaagsan ma jirto.
Dhaqan iyo cunto meel la kala marin waayo. Waxaynu samaynaynaa, waxaynu ku dhawaanaynaa sheekooyinka.
Sheekooyin. Horta midhaa kaa khaldo intaan u gelin aan xabad idin raaciyo waanadiisa.
Waay.
Siyaabo badan la isku waaniyaa jira, way iga waana taran. Midna wuu jiraayo, waxaa jira fac walba, facii fac waliba faca ay dhaleen ama ka dambeeya way dhaliilaan, oo waa mid adduunka o dhan ka taagan. Alootaa aan anigu ku adkayn oo qofka dhalinyaradii inuu naga duwanaado oo wax badan baa keenaya aan u dulqaadan karo ayaa arrimaha qaar, laakiin qosol lagu yimi weliya naga raalli ahaada. Wadaad aniga jaamiciyo aan naqaano iyo dacaro aan saaxiib nahoo musdambeedka ka mid ah oo buuggan sibay ula baxaan dhalinyaradu qaarba si. Maanta in badanoo ka mid ah timahooda dee Ilaahay siiyey weli haysto oo dee dhinacyada u taaga oo qaar baala ka dhigaan oo qaar geed ka dhigaan oo qaarba sibay u sameeyaan. Markaa waxay aragtay inan geed iyo kala oo timuhu dee ilaa halkaa baxeen oo xaragoonaya. Islaan kaloo cibaado liyaa la socota. Tusma way yaabtay, inankii bay saa u eegtay. Islaanta baa tiri, maxaad ka eegeysaa? Markaasay tiri, way ku jirtaa, way ku jirtaa. Miyaa garatay waxay sheegayso? Islaantii cibaadada tiri, maxaa ku jira? Waasay tiri, iyadii wallaahi way sisimaysaa bay tiri, way sisimaysaa. Ee maxaa sisimaya? Waasay tiri, dee jifti. Marka islaantii baa tiri, ee inamadani way xaragoodaan, waxay ku maydhaan shaambo, maxay ku naa joojinaaya iga wallaa taasi bahal ay midda kol quraaji ku jirtaba. Markaaba taladaa tusmana qaata waxoogaa yareeya oo timaana fidha. Wasalaamu calaykum.